Asalaamu calaykum. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub iyo barnaamij cusub.
Wewe.
Saaxiibayaal, maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan YouTube saaxiibayaal u duubaynaa. Bal nala socda. Shayba, soo dhowow.
War horta ay kale aad iyo aad baan ugu dhoway YouTube-kaaga Haykal Cadde, aad baan ugu dhowahay.
Markii koowaad mise markii labaad?
Waxaan u malaynaya markii labaad tahay haddaan istixaad ahayn.
Iyo markii labaad.
Soma?
Markii labaad.
Waayahay, waxaa sir clipka hore uu cunay uu delete garayay, laakiin mar hadduu kii kan hayo.
Waa ka hayaa kii hore.
Ha, marka hay kale aad baan ugu dhawahay saaxib channelkaaga.
Iyo asxaabteedana maxaa leedahay, hal iyo laba?
Saaxiibadaadana waxaan leeyahay qaaliga ay kugu xidhan aad bay u mahadsan yihiin maadaamay kugu xidhan yihiinba. Inta kale ay kugu xidhi doontana waxaan leeyahay waa la iska qabtaa, waa la iscaawiyaa, dad bay kusii xidhantihin dadkaas maaragtay idinku baa u gartay. Marka Haykalna ha loo garto, haweeye ha lasoo subscribe gareeyo channelka, videogana like hala saaro suu meel dheer u gaaro.
Aad iyo aad buu ugu mahadsiiyey. Halkaan ku duubanaano muuqaalka waxaa weeye muraasaan ku duubanaa, saaxiibayaal.
Muraad si waxaa qaybteedii marketingka ku duubaynaa. Studiogii qaybta marketingka.
Aad iyo aad, saaxiib yaal, bal muuqaalkan iska gudagelna, waana su'aale saaxiib yaal. Dee maanta maxaa isla haysa su'aalaha?
Horta su-aaluhu nooca yihiin ma garanayo.
Su-aaluhu nooca yihiin.
Haddana Kalsooni aan naftayda ku qabo ban bartan u fadhiyaa. Waxaan leeyahay horta niyow dadka maxaa la iskaga garaa? Kalsooniyo wallahi inaanay ahayne, waxaan ogay inaanu live ahayn barnaamijka ee wax la duubayo, la edit garanayo. Iga daa su-aasha iyo ka dhac taas waxa la odhan karaya ee waxba dadku yaana iska kingada waa anigoo kale.
Waa siwac.
Marka waxa weeye waar waa iska kingadaya kalsooni waa.
Kalsooni waa isku haysaa wey.
Haye.
Ay, su-aashaada koowaad.
Haye.
Weligaa iyo Allaha ma jirtaa maalinta adoo suuqa iska socda qof ma ku caayo?
Ha.
Haye, muxuu kugu caayay? Bal noo sheeg ya.
Wallahi way dhacdaa horta, rag iyo dumar baan kala kulmaa.
Rag iyo dumarba?
Ha, laakiin alxamdulilah ma badna.
Ma badna.
Ha, waxaan odhan karnaa waa qof qof iska caadifadaysan oo dee dadku haddaad media soo gasho qofku jecel iyo qofku neceb baad helaysa.
Aad iyo aad.
Marka waxa badan horta inta maaragtay wanaagga iyo khayrka iyo jacaylka jecel ayaa badan. Marka intaasaa lagu ilaawaya inta xun.
Waa si wacan.
Alxamdulilah iyo inta xun horta.
Maalin Wanaag bay leeyihiin.
Ha, annaguna horta inta xun ismaba aragnaba.
Aad iyo aad.
Media dee malaa tiraba inta media ku jiray 4 sanaan ku jiraayo laba ama saddex ma gaadhayaan.
Dee waxaan Waxaan malaynaya adaa ugu wanaagsanba.
Horta waxaad soo gudbinaysaa hadday yihiin wax aan dee maaragtay xumaan ahayn. Dadka media ku jira oo kala duwan yihiin. Dadka xumaanta soo gudbiya waa la neceb yahay.
Aad iyo aad.
Dadka maaragtay afka xunna waa la neceb yahay. Dadka saqajaaminta waa la neceb yahay. Ragga hablaha ku dhegdhegay ee fiidiyoyada ka duuduuba ee ku kala kicistana waa la neceb yahay. Macnaha qofba media xun ku jooga, qaar baa qabyaalad ku jooga, waa la neceb yahay. Qaar baa maaragtay qabiilada iyo Soomaalida iyo meelaha deegaanada caaya, waa la neceb yahay.
Ninba waxbay u baxdaa de.
Ha, laakiin haddaad iska tahay qof yaroo iska normal oo caadi oo hawshiisa ka wato, dadka eeg Ilaahay ummadeyda i nabadgeliya, dad nabadgelisa ma ciddaa soo doonaysa.
May.
Waa saas wey.
Way, su-aasheena labaad waxay ku leedahay, su-aasheena labaad, social media maxaad ka aaminsan tahay?
Hada waxaan ka aaminsanahay wax xun iyo wax wanaagsanba. Wax meel bisaarada iyo meel lacag labana waan ka aaminsanahay.
Meel busaarada, meel lacagaba.
Ah, waan ka aaminsanahay.
Waa si wacan.
Waxaad arkaysaa qof dhan oo caan iska noqday oo balaayaa oo sagxadda ah oo hadduu doono beri bar kusoo weydiinay. Caalamkana qofka hal mar magac hadduu helo ama ay dhowr qof dee talented ku dhahdaan waa tahay.
Caan baa laga tagaa.
Saasuu lacag Lacag baa usa shirkadaha iska soo dooranaya.
Saas ku horumar.
Halkana inagu shirkado waxay koranayaan bilaash nagu ganacsi, ma garatay? Marka wallahi caanimada Soomaalidu iyo faa'iido badan kuma jirto, runtaa fiican.
Sax. Way, su-aasheena labaad waxay ku leedahay, su-aasheena saddexaad, waxaad ugu necab tahay lagugu dhaho waa waxi waxa lagugu dhaho mar waliba aad karaasato, aad necab tahay dad yaa?
Waxaanan samayn marka lagu dhahdo waad samaysay ayaa necabaha, macnaha masabidaada Necabahay, ha.
Maxaa samey? Masabidaada lagu masabido.
Ha, ayaa necabaha. Laakiin qof hadduu been kuu sheego, beentuna laba bay kala noqonaysaayo. Qof kuu dhow iyo qof kaa fog. Qof kaa fog hadduu been kuu sheego already dee qofkaa dambi kamid yahay. Qof kuu dhow hadduu been kuu sheegana waad necbaanaysa, taana ma jeclaanaysa. Cayaduna sideedaba horta qofka meel daloosho kama gasho. Annaguna haddaan media soo galnay, cay iyo wax walbaad la kulmaysaa iyo wanaagba.
Waa inaad u dhabar adeegtaa.
Marka waa inaad iska dulqaadataa, iska cayadu meel daloosho kaa gelaysa, waxbay ku yeelaysa, waxbay kaa dhimaysaa. Already qofkan adaaba faa'iido ku qabo oo ku caayay, ajar markuu ururinaya ku shaqaynaya. Wallahi billahi adaaba ajar ka helaya caydan. Qofku habaare xataa bilaash kugu habaaray, habaarkiina isagu ku noqonaya, isaga wax yeelaya.
Waa si wacan.
Qofku u duceeyeyna qofkaas waa Ilaahay idin barakeeye, inuu duceeye.
Isoo duceeya.
Saas wey.
Waayo, qofku ugu dambeeyey telefoonkaaga soo garaacayuu ah?
Waa Hudud wey, waa kan imika wallahi imika uu soo garaacayo maadaama Codku ku xidhiisay mobilka waan ka qaban kari weyne. Marka Dee waa ku taagan yahay waka ma idin tusaa?
Markii waad soo riday su-aashii. Waa
Laba jeer, laakiin waa ku celina, waa ku celina.
Waay, insha Allah markuu barnaamijku dhamaado.
Ah, waxaan isla barnaamijka ka jeegin hada waa iska odhan.
Waayahay.
Haye.
Youtuberada taageerto, keebaa ka koowa youtuberka taageerto?
Maxamed Qadar, Maxamed Qadar, alla inaadeer ninka waxaan bilaabay daawashadiisa 2018-kii, ilaa imika waan daawadaa.
Ilaa imika.
Saaka u dambeysay qadadii, wallaahi inaana been idiin sheegin, afurkii maanta u dambeysay 2 saacadood ka hor been waan dhegeysanay, isaga ku afur.
Taageero weyn baad uta ninkaas.
Ninkaa taageero weyn una.
Aad baan xag uga
Ninkaas wuxuu rag oo dhan horta way garanayaan, dumarka badankooduna way garanayaan, laakiin intaan garanayn dumarkaa ku badan.
Waa sifac.
Waa nin ciyaaraha tabiyo oo ciyaaraha ka sheekeeyo, balaaqadiisa iyo qaab sheekadiisu aad ay u sarreyso weeye. Maxamed Qadar Ibraahim Daahir baa wadamaysa. Ninka aad baan u daawadaa youtuberada.
Xagga ciyaaraha yaad ka taageerta xagga ciyaaraha?
Dee Barcelona wala.
Mucaarad oo ku harow.
Ma Real baa tahay?
Real maale.
Isu keen ballami garoon waa inaan saa la iskaga hadhay.
Waa sifiican.
Wey.
Waa sifiican.
Horta waxaan waa entertainment une. Ma aha colaad iyo hooyadii baa Real Madrid iskale iyo aabahay baa Barcelona iskale iyo waxaan ma jirto. Waa gaalo, inamaba garanayaan baatan xitaa Soomaaliya.
Ma garanayaan.
Marka waxa weeyaan iska Entertainment weeyaan.
Laakiin waa dee la taageeraa.
Kubadduna sideeda, maadaama kubadda ciyaaro laga yaabo dhalinyar fara badan oo ciyaartaan inay daawanayso. Kubaddu xiise iyo xamaasad bay leedahay. Xiise iyo xamaasad maadaamay leedahay oo dee halkaa la nagaga fiican yahay kubadda oo qalabkii iyo trainingkii iyo xirfadii iyo wax walba ay naga garanayaan. Maaragtay.
Saas wuu taageeraya.
Dee waxba iska daawanaysa. Ta championkii, la liigihii, waxyaabo badan. Anaa waqtiga firaaqada weliba dee inaad waqtigaaga wada siisa ma haddaan lacag ka sameynin ama wax aad ka faa'iideyn maan sheegin, laakiin sideeda kale hadaad waxba ka faa'iideyn, waqtigaaga ugu badan ha iskaga lumin. Macnaha entertainment, waqtiga firaaqada haysato ama daawo ama ciyaar ama dhegeyso.
Daawo. Iska bax. Ma jiraa mar kastaba waxaad daawato aad wax ka fahanto, waxaad daawato aad wax ka fahanto, amba waxaad daawan waxba aad ka fahmin oo waqtigun kaaga rida, wuxuu doono waa noqdo?
Waxaan daawado oo aan wax ka fahmo?
Haa, ama waxaad daawan oo bilaa micnaayo kala waqtigu kaa rido oo kale.
Waxaan daawado aan wax ka fahmo waxa weeyaan waxyaabaha qosolka leh.
Qosolka.
Haa, waxyaabaha qosolka leh markaan daawanayo waan fahmaa, markiiba waan fahmaa halkay ka dhacayso qosolka, halkuu ka imanayo, soo qoslaysa. Waxa aanan fahmin waxa weeye wax cibaaraha Allah video dhan oo YouTube oo maaragtay ka sheekeynaya dalal iyo wax xogo iyo wax faa'iido leh oo qiimo leh. Waxta iskuulladan ku dhigan jirnay ilaa imika marar meelaha qaar lagu dhigo, xitaa jaamacadaha lagu dhigo oo cilmiya ayaan dhegeysanaya, dhegeysanaya, dhegeysanaya si fiican. Waan ku qadaynaya, waan ku quraacda ku dul cunaya, waan ku dul cuntaynaya, waan dhegeystay barnaamij lama dhamaystay laba barnaamij, saacad kadib wixii ma xasuusta.
Oh, saacad kadib waa ilowday.
Macnaha waa badida badan yihiin wey channelada. Dee waxaa kamid ah Ogaansho iyo Waaberi Media iyo Ogaalka Cusub iyo Sahanka Xogaha iyo Aadan Sahan iyo aad Ha, kuwaasaan ku xidhan, kuwaasaan youtuberada caadiga, kuwaasaan daawada.
Waxaasoo dhan?
Youtuberada Soomaalida challenge iyo waxaa wallahi way yiri kuwaas.
Ah, waayahay. Ma jeclaan lahayd inaad qof ka guursato Afrika ama dibadda?
Haa de.
Halkii mid ka guursan lahayd, ma Afrika mise gabadh dibadda joogta? Noo sheeg.
Afrika de wala, waayo Afrikata joogtay, weliba waddanka joogta already isku dhaqan baa tiin meel.
Waay, ta kale waxaan kusii raacinaa gabadh lacag leh iyo gabadh aan lacag lahayn.
Horta waxaa la yidhi xoolo jin waraabaa ka dhaartay.
Xoolo jin?
Waxaan ujeeda xoolo dumar.
Xoolo dumar. Waa hadalka hadal ku jira.
Waddanka soo qabatee, xoolo dumar waraabaa ka dhaartay la yidhi. Hadduu ka dhaartayna adigu isagu waraabaa ka dhaartay, adigu waraabaha ku dhaama.
Waayo de, waayo.
Marka waxa weeye, intuu Ilaahay nin raga kaa dhigay oo nin raga tahay, iska shaqayso, xoolahaaga adigu ku guurso, ku anfac, waxa kugu taraan. Maan sheegin dumarku isku wada mid maaha niyo. Waxaa jira gabadh Ilaahay intuu hanti siiyey shaqaysatay, aqliga, maskaxda, garaad leh, haa.
Adigana dee Kadibna
Kadibna ku odhanaysa waxayga iyo waxaagaba aynu isku darsano, taasaa ugu wanaagsan. Laakiin ta tiraada Laakiin ta tiraada xoolahayga waa kane, intaasaan kusoo dirayahay, kaa kala barxisataa, igu soo doon, kadibna aad farxado, alla wallahi waa janno, waa khayr, nimca faraala gala, gaari ku iibso, waxaan dhaldhalaalkan waa inta hore.
Gacmo wax lagu gooyaa.
Hadhow waa la iskaga dambeeyaa. Ilaah baa horta jecele.
Kaba kulaylka.
Haa. Loo taliyaad noqonaysaa baladu ku
Loo taliye.
Ka odhadeed eeg mas-uuliyadda Ilaahay ninkuu saaray.
Waxaa ka soo Qaadaaba.
Mas-uuliyadda Ilaahay ninkuu saaray ee gabadha muu saaray. Gabadha haddii mas-uuliyadda xitaa wax laga siina loo kala qaybin lahaa, gabadhu iyada isfasaqi iyada isfurley warleed waa naga tagtay, kuma rabnay, warqadii baan annaga qorana, warqadee noo sheegay.
Intuu yahayba.
Haa, macal meherkeeda daabacan leh, laakiin Ilaahay muu samay. Mar walbana wax kastoo Ilaahay keenana xikmad baa ku jirta. Hadda u fiirsada, xikmad baa ku jirta. Markaa saasuu Ilaahay ninka mas-uuliyadda u saaray. Marka haddii gabadhu lacag leedaho, lacagteedaasi ay dee gabadhan iska tagay, dumarka iska caadiga, wallahi wad kadabkaaga go'ay. Laakiin way jiraan gabdho aad u maskax badan, caqli badan, sida ragga u fikira, qaarkood ragga ka caqli badan yihiin, Ilaahayna wax ugu daray. Kadib gabadhaasi waxay ku odhanaysaa: waxaaga iyo waxaygaan isku darsanaynaa, saasaynu samaynaynaa, saas saas saas, waxba kaa xistay mayso, kasoo qaadi mayso. Waa gobonnimo, macnaha wanaag. Adaa khajilaya xitaa dad khalad ka gasho.
Wadaamusa.
Adaa khajilaya, haa.
Hadal male.
Ku maamuli mayso, iyadaa kuma
Dadka qaar waxaa jira, dadka qaarna waxaa jira ku kantaroolaya.
Laakiin markaa dumarka inta lacag tale 90% waa inta badan hadda wey, 90% way ku takrifalaan markay lacag leeyihin ay ninkana guursadaan, way ku takrifalaan ninka.
Ha laga daayo dumar.
Ninkaasina kadabkiisaa go'a, ragnimo iska daayay, wallahi saaxiibadii ma soo dhex fadhiisan karo.
Marka imika waxaad adigu leedahay hadal iyo dhammaan maxaad leedahay?
Ana waxaan leeyahay gabadhniyo inaad dee ilaah horta jecel, iyada gurigana, iyada guriga ka talisa, annaa banaanka ka taliyo.
Warac.
Haa, oo waxayga dee aan magaranaysa, hadduu Ilaahay iyada wax siiyo oo iyada Ilaahay ilaa saaqad bay leedahay oo waxbay yeelan kartaa.
Aad iyo aad.
Wax siiyana aan wixii isku darsana dee. Eeg, xuquuq dumarka, eeg, dumarka waxaa la yidhaha imika qaar ba feminismka taageera. Feminismkuna waa dumarnimo af Soomaali marka la macneeyo. Dumarnimo waa dumarnimo kelmad caadi, laakiin marka loo eegay sida saxda ee gaaladu usoo saartay waa si khaldan. Xuquuq aan jirin bay raadiyaan.
Xuquuq aan jirin.
Ayay raadiyaan.
Sabab?
Sababtuna waxa weeyaan, waxay odhanayaan anuu madaxweyne noqon karaa haddaan naagahay. Saasaan dee walaal, waqtigii Islaamka
Waa yara ceebta moogtahay gabadhii.
Haddii gabadhu leedahay waxaaynu samaynana, dee dumarku diinta ka baxaan oo gaalada iyo meelaha kale waxay doonayaan ha u noqdaan.
Warac.
Ma garatay? Marka waxa weeye feminismka lagu sheegayo dumarka lagu marin habaabinayo, waxay idhahdaan xuquuq badan baa idinka maqan, xuquuq badan baa idinka maqan. Xuquuqda idinka maqan maxay tahay? Ninkii markuu gabadhii soo doono, isagaa meherkii bixinaya, isagaa dhabankiina ta laga raba, isagaa gurigii gelinaya, isagaa gurigii usoo shaqaynaya, isagaa usoo rafaadaya, isagaa usoo dhididaya. Xataa ninkan haddaanu nin uu yahay aan waxba haysan ama dee waqtigu ku adeeg yahay, isagaa warwaraya, isagaa walbahaaraya, isagaa fikiraya. Hadduu nin xun yahay maan sheegin, dad xun iyo dad wanaagsan bay jiraan, laakiin nolosha caadiga ee saxdaa baan ka hadlaya. Gabadhii maxaa looga baahan yahay? Gurigii bay joogtaa, carruur hadduu Ilaahay siiyo, carruurtaa inay ka fikirtay, koolkooliso ay ha iyo gurigaa inay hagaajiso iyo adig iyo dee maaragtay ninkii wuxuu ka fikirayaa shaqadii aad ka habsanto waa lagaa soo eri karaa, sidan sidan, maxay maxay maxay, kan kale, kan kale, kan kale, kan kale, aad buu fara badan yahay. Marka dumarka xuquuqdeeda Ilahay baa Qur-aanka ku dhamaystiray. Xuquuqdan kale ay raadinayaan kuwan feminismka, barnaamij mawduuc wallahi gaar ay u baahan yihiin feminismka in dood laga sameeyo.
Dood weyn.
Dood weyn weliba, aad iyo aad.
Waayahay, su-aasha kale waxay ku leedahay, su-aaluhu in badan baad su-aalaha unoo faahfaahinaysa, aad iyo aad ninkaan laga faaidaysto. Waxaan ku leedahay su-aasha kale waxay ku leedahay, markaad waxaad jecesha in lagu shaqeeyo mise inaad qof u shaqeyso?
Waxaan ka jecelay mataqaanaa? Horta qof kasta wuxuu jecel in loo shaqeeyo, uu isagu iska raaxaysto, fadhiga lacagta ku cuno. Qof kasta waa sidaa, laakiin sidaa laftarkeeda sidaa laftarkeeda lama amaanin.
Weeye
Waa lagu xanuunsadaa, waa lagu dhibaatoodaa, caajis baa lagu dareemaa, boring baa iska dareemaysaa, waxaagi ma kala soconayaan, ilaan adigiiba adigaa iska jiifee. Dadkan kuu shaqeeya mushaarka kaa soo doontay wax intaa ka badan kulama ikhtiraacin waxaanad samaysatay iyo kulamay garab gelin, adaa garab galay, adaa dadaalka intaa lagu soo. Marka waxaan ka jeclay xitaa haddaan meel yeesho oo lay shaqaynayo, inaanan u arkin in lay shaqaynaye, inaan u arkin inaan wada shaqaynayno.
Wada shaqaysataa.
Wada shaqaynayno. Wada shaqaynta haddaan isku fahmi weynana, sharcigii iyo nidaamkii aanu samaysanay in lagu kala baxo. Haddaan anigu khaldanay, khaladkayga aan qaato, ilan maamulka laftarkiisa uu khaldami karaa. Aan khaladkii qaato, haa, qofkan shaqaalihiina uu khaladkiisii qaato.
Waayo qof
Haddii uu ka badbadiyana, dee magaaladu waa wada shaqey, shaqo kala ilan dadaa shaqaysan kari way jiraan.
Waaya.
Haye.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, saaxib, su-aashan kale waxay ku leedahay, ma jeclaan lahayd inaad meelo kala tagto, wadamo kale aad tagto?
Haa.
Wadamo kale.
Anu sidayda u sahayman waan safar jecel. Markaan media soo galay 2019-kii, adu xoogaa dadii barteen, anu ilaa imika inay dad badan yaqaanaan isma haysto. Banaankayga halkaas iska maraa. Sidayda caadiga 2019-kii markaan media soo galay tabiyaaqadiisii ilaa 20-kii baan si sax u soo galay. Intii hore dadku iska kayar barbarnay, laiga waaliyay, lalaa waa lagu taageeraya, waa sida, waa lagu taageera, waa kan kale.
Lagaama waali waa lagu
2021-kii baan bilaabay safarkii ugu horreeyay. Waxaan tegey Magaalooyinkan tegeen, safarka ku tegay, xataa YouTube baan samaystay. YouTube-gaan samaystay, waxaan kusoo gelgelin jiray vlog. Laasacaanood baan tegey, Burcaan tegey, Berberaan tegey, Jigjigaan tegey.
Safarka kuugu dheeraa kuwa?
Boorama tegey. Dee Laasacaanood waa Waa 550 kilomitir wey.
Laasacaanood. Aad kala kulantay?
Waxaan kala kulmay, Ilaah baa runta jecel, wixii run noor, wixii been noor. Si fiican in laygu soo dhaweeyey, si fiican lay maamuusay, si fiican lay sharfay. Keligay maan ahayn, waxaan ahayn aniga laba nin baan malanaya, Cabdirasaaq Shiine iyo nin la yidhaha Xamse Taajir Taajiro. Labada nin waa reer Burco. Burco markaan tegey, Burco iyaguna igu soo dhaweeyeen, ay yidhahdeen Laasacaan. Markaa safarkii qorshaaga Laasacaanood kuma jirin, laakiin si kedsi labadaa nin aduu ay ii saareen, Laasacaanood baan tegayna, namari annagoo iska xiisay xasino weliba, laakiin Waan raacay.
Iska raac.
Laasacaanoodii aan ugu talagalay inaan 2 cisho ugu badnaan soo joogno, hadday ugu badato 3 cishaan la dhaafin, ayaa 2 wiig soo joogay.
2 wiig?
2 wiig ayaan soo joogay, ha. Dhalinyaro fara badan oo maaragtay lagu soo dhaweeyey, si qurux badan loo soo dhaweeyey baa jiray.
Kula
Halkana waan uga mahad celinaya 100%. Ilaahay idin karaameeya baan leeyahay, walow dee imka xurguf iyo waxyaabo fara badan iska jiraan oo dee wallaahi runtaa fiican walaal, runtaa laga hadlaya meesha. Anu Somalilander baan, iyaguna waxay aaminsan yihiin tooday aaminsan, qof walbaba tiisuu aaminsan yahay.
Aad iyo aad.
Wixii laisku raacana waa laisku raaca, wixii laisku diidana waa laisku diidaa. Buuq iyo dagaal iyo qayliyo ma jirta meesha.
Goboni.
Laakiin hadday noqoto dagaal iyo balaayo iyo waxa iyo eeg, dadku isku wada fikri, isku wada dabeecad maaha.
Aad iyo aad.
Reer Somaliland waxaa jirta dee dad fara badan oo dee maanta dee ciidda hoosteeda ku jirta oo xataa qaar aniga ii dhow waalidkood maaragtay ay dagaalkaasi sababeen geeriyoodaan.
Laga
Iyagana waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Kuwa iyaga laftarkooda ka dhintay iyagana waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Waxaana jeclaan lahaa in maaragtay dadku ma kala maarmayaan. Dadku markay Islaam yihiin weliba Soomaali iska sii yihiin, ma kala maarmayaan. Iyo reer Yurub oo gaala ah oo Kristaan aan islaynin oo haddana hoosta iskaga hayo faji iyo balaayo iyo wax iyo nuclear baa la samaystay. Innaguna halkan AK-47 isku eryanay meel ayaan darnay.
Adduun macaan ka dhamaaday, saaxib.
Ha, aad.
Waaye saaxib, haddaan lagu idhaahdo moobilka dabkaagu intuu yahay, eed guursanaysaa ka war?
Ma eegaatay?
Dabkaagu intuu yahay.
Wallahi saaxib, hog badi guride hog.
Maxaa dhacay?
Dawada tagista jir shaxumada media la jooga aaladan TikTok ee aanu isticmaalno, dadkii mas-uuliyiinta ahaa nagu diray ee aaladii TikToka ka soo qaaday aalad shaydaan oo wuxuu loo luxayo ilan aaladan TikTok dhinac walba isugu jirta, waa sida YouTube-kii.
May hal qof TikTok markaad isticmaasho dadku waxay ka aaminayaan
Nin salafiya dalka ka qabato aad ku tira TikTok ma kugu jiraa, may buu ku odhanaya, ah waa xaaraan, waa xaaraan.
Iga ilaali.
Doctor YouTube ma kugu jiraana, haa buu ku odhanaya. War halkan ba waxaa ku jira Waxa weeye waa dee waa wax sidii lagu sheekeeyey.
La sheegaya.
Dembi intee laga yeelan kartaa inantaas?
Dee dembi weyn wey. Eeg.
Ilaahay marka iyagana Ilaahay u naxariisto, Ilaahay toobadda ha waafajiyo.
Waa Amiin. Waa bir Ramadaan.
Annagana Ilaahay toobadda ha waafajiyo. Waa bir Ramadaan, haa wallahi.
Waaya.
Aad iyo
Saaxib yar, guntiga gabagabadii barnaamijka, saaxib yar, ku guda jirnaa. Hal iyo laba su-aal baan u diinayaa, anna hal iyo laba waa ka dhigi doonaa. Bal saaxib, hal iyo laba asxaabteeda channelka bal ka soo hagaaga ku dhada waxaas la hadla.
Horta horena asxaabtaada ula hadla. Asxaabtaada waana dad waaweyn oo dad mar labaad lala hadli karayo ma aha, laakiin qof qof yar baa kusoo dhuuman karayo oo secondarygii aan weli gaadhin oo primary-ga dhigta.
Ma
Aryahay waaryahay, eeyahay, waa inan leenahay channelka kasoo hagaago, subscribe saaro.
Afkiiraana saaxib dee laba jeer ku tuur.
Ilaahay idin jannadii idin galiyey, naga soo hagaaga.
Naga soo hagaaga.
Naa ka
Saaxib yar, muuqaalka xiga inta ku kulma waxaan leenahay subscribe ta, like ta, ilaa saaxib yar yaa waa anigii muuqaalka.